Waxaan kaga mahad celinaynaa soo booqashada aad nagu soo laabateen seetimaankan laba biyaajo amaba saddex biyaajo, waa biyaajadii saddexaad intay hadda seetimaan ama laba seetimaan ah. Waa idinkaga mahad celinaynaa waxaad hore noogu keenteen oo ciidanka aad ugu deeqdeen iyo magaaladaba, iyo haddeer waxa aad noo wadaan, inkastoo weli aanaan nala ku wareejin, laakiin nala ku wareejin rabo. Waxaasoo dhan waa ka mahad celinaynaa. Soo dhowaada Shalaambood oo nabada, ciidan militariga Soomaaliya sane iyo ciidanka AMISOM iyo shacabka oo isku mid ah oo isku wada dhex jiro oo isku qanacsan, ku soo dhowaada, waana aad mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa maantu waxaan halkaa u nimid inaan kala wareegno saraakiisha AMISOM ama madaxda AMISOM alaab ay ugu talagashay iyo cunno ay ugu talagaleen shacabka reer Shalambood. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa, waana ku ammaanaynaa sida ay shacabka mar walba u garab taagan yihiin ciidamada walaalahayna AMISOM, ay mar walba u caawiyaan dadku hadday bukaana yihiin iyo hadday baahi tahayba, dhinac walba ay mar walba ka garab taagan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celihaynaa har iyo habeen sida ay maaragtay difaaca ugu jiraan shacabka inuu nabad ahaado ama nabadgelyadiisa ayagoo ka shaqaynayo. Waxaan rabnaa alaabtii ay maaragtay noogu wareejiyeen inaan kusii wareejino annagana madaxdii Shalambood ama guddoomiyihii deegaanka Shalambood iyo ku-xigeenadiisa iyo asxaabtii dhammaan odayaasha halkaa ku sugan iyo taliyaha ciidanka SNA, saaxiibkayga Cabdisalaad. Waxaan rabnaa agabkaas iyo raashinkaas inaad nagala wareegtaan, aadna gaarsiisaan ciddii markaas mudan oo baahideedu ay taagan tahay, ciddii aad u garataan.
AMISOM ama kusimaha taliyaha ciidanka AMISOM ee Shalambood iyo Ceel Jaalle,
PG Commander AMISOM,
taliyaha ciidanka arrimaha bulshada, CIMIC office,
and CIMIC officer SLJ Article 31,
taliyaha ciidanka SNA militariga Soomaaliya, Cornel Cabdi Salaad,
Shalambood Abdisalad,
gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Marka, Cabdullaahi Cali Axmed Waafow,
and Mayor of Marka,
gudoomiyaha deegaanka Shalambood, Nuur Cusmaan Nuur Jidde,
DC, I mean Chief Shalambood,
gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasa maaliyadda ee gobolka,
Security of Chief and Deputy Finance Officer,
maamulka deegaanka Shalambood, haweenka quruxda badan,
and all administration of Shalambood, our beautiful ladies,
journalistiyaasha, turjubaanada Soomaalida, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
our journalists, translators, I'm greeting you with Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waxaa sharaf weyn ah maanta.
It's pleasure for me and honor.
Haddii loo malayn jiray AMISOM in dad kaari iyo qori inay wataan oo dagaalamaan bes, ayna wax kala taraynin,
If people thought that AMISOM is only here for killing and fighting,
maanta waa ka duwan tahay.
Now today what you are seeing is different.
Maanta waxay keeneen raashiin iyo qalab iyo maxaan ku rahdaa lagu qalabka cuntada iyo raashiin.
Relief.
Saa laliga marka haddii bariis keeno, saliid keeno, baasto keeno, bur keeno, saliid keeneen, wax walba keeneen,
I mean rice
iyo alaabtii lagu seexan lahaa, alaabtii lagu karsan lahaa.
And car blankets.
Marka AMISOM waagii horena waxaan ku naqaanay inay xarumahooda dhanba isbitaal ay ka dhex fureen oo dadka lagu daaweeyo
The way we knew AMISOM, all their they had OPDs To treat civilians.
oo shacabka ay ku daaweeyaan. Marka ciidanka AMISOM gobolka Shabeelle Hoose jooga,
AMISOM in Lower Shabelle,
waxaan markhaati ka nahay ciidan lamida inaysan jirin oo AMISOM ah Soomaaliya.
there's no any equal forces.
If we are making comparison other AMISOM force.
We cannot compare
Marka waa ciidan oo Uganda ka yimid oo aad u tababaran.
They are very trained, well trained Ugandans.
Waa dad isku dhiiganahay Pan Africanismka, maxaan ku leeyahay, ku shaqeeya.
All the same blood. We are in, it's just Pan Africanism.
Dhiigooda ay noo horeen.
They shed their blood for us.
Naftooda ay noo horeen.
They sacrificed for us.
Haddana mishaarkii jeebkooda ay cunto ka aruurin dadkii barakacayaasha ay ugu talagaleen inay siiyaan.
Salary to our people.
Salale bustay ku seexanayeen ay soo qaadeen, shacabka ay siinayeen dadka barakacayaasha
They are using for sleeping to help our people.
oo masaakiinta oo waxba haysanin. Aadan u mahad celinayna AMISOM.
We thank the efforts they are doing.
Thank you very much.